بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa Rabbigeena kariimka ah ee ina makaniyey, ina soo gaarsiiyey maalintii koowaad ee bishii Ramadaan. Allah tabaaraka wa tacaala ayaynu mahad dhammaanteed ugu mahadinaynaa majliska kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nimcada uuna gaarsiiyey inuu noo dhammaystiro, mu'miniinta iyo mu'minaadka Rabbi u dhammaystiro. Barnaamijkan, walaalayaal, waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, kana bixi doona telefishinka caalamiga ee Roy ee Somali Cable, ka bixi doona maalin kasta 2da duhurnimo ilaa 3da xilliga waddanka Ingiriiska. Barnaamijku waa live, sidoo kale wuxuu sidoo kaleeto online uga baxayaa qolka Ummahaatu Nuur oo runtii toos ugu xiran telefishinka, oo iyagana ay ka dhagaysanayaan biidni illaahi. Waxaan marka walaalaha jeclahay inaan insha Allah uga faa'iideyno oo barnaamijku noqdo mid musalsal ah oo bisha Ramadaan oo dhan, haddii Ilaahay nafta noo qadaro, aynu halkaa live uga sii dayno biidni illaah. Waxaana jecel lahay inaan ku iftiimino axkaamta siyaamka ama bisha Ramadaan iyo su-aalaha dadku ay ka qabaan biidni illaahi, annagoo kolba baahida iyo xaajaadka na tambiihin doona biidni illaahi. Sida aynu ognahay, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ina makaniyey bishii Ramadaan ee mubaaraka ahayd, bishii Rabbigeena kariimka uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ee Rabbi leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Allah tabaaraka wa tacaala bisha Ramadaan ayuu ina soo haleeshiiyey. Qof kasta oo mu'miniinta iyo mu'minaadka ka mid oo Ilaahay gaadhsiiyey oo bisha Ramadaan soomi kara ha ku farxo, maxaa yeelay dad badan oo innaga inaga mid ahaa oo mu'miniinta iyo mu'minaad ka mid ahaa ayaa bilihii horeeto ku haray oo Ilaahay nafta ka qaaday. Qaar baa xataa Shacbaan ku haray oo Allah tabaaraka wa tacaala uusan soo gaarsiin bisha Ramadaan. Allah tabaaraka wa tacaala nimco uu ina soo gaarsiiyey nimcada ugu weyneyd weye. Sidaa darteed salafkii haadihi lumma waxay Allah tabaaraka wa tacaala weydiisan jireen 6 bilood inta aan bisha Ramadaan imaanin, muddo 6 bilood oo Allah tabaaraka wa tacaala inuu Ramadaanka gaarsiiyo ayay Allah weydiisan jireen. Kolkii Allah tabaaraka wa tacaala uu gaarsiiyo oo Ramadaan ay gaaraan oo ay cibaadadiiyo taacaadkii kala duwanaa la yimaadaan oo ay gutaan waajibaadka Rabbi dushooda u dhigay, ayay Rabbi waxay weydiisan jireen 6da bilood oo kaleeto Rabbi inuu ka aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii Ramadaan ay kula yimaadeen uu ka aqbalo. Waad u jeedaan marka qiimaha ay u lahayd iyo siday ugu dadaalayeen baryadeeda gaaritaanka Rabbi inuu gaarsiiyo, kolkay Alla gaarsiiyana inuu Alla ka aqbalo acmaashii ay kula yimaadeen. Sidaasoo kale inagan layna ka raba bishaan. Allah tabaaraka wa tacaala bilaha ayuu ka doortay bisha Ramadaan. Waa bil Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa uu ku soo dejiyey gudaheeda, khaasatan habeenka Leylatulqadriga ah oo Rabbi leeyahay: wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Maxaad ka garanaysaa bisha habeenka Leylatulqadriga buu Rabbi leeyahay. Leylat lqadri waa habeen ka Allah tabaaraka wa tacaala uu yihi: ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen qadar.
Iyo yacnaha weyne u saaxiib ah. Habeenkaas ayaa ku jira bisha Ramadaan oo ah habeen camalka wanaagsan ee lagula yimaado habeenkaa uu ka khayr badan yahay, sida rabbigeenna uu yidhi: "Leylatu lqadri khayru min alfi shahr." 1000 bilood acmaashaad aynu kula nimaanayno oo acmaal wanaagsan ah, habeenkaa keliya ayaa ka fadli badan camalka lagula yimaado. Waxay ahlu cilmigu ku qiimeeyeen ilaa dhowr iyo 80 sano. Bal qofka cimrigiisa Allah tabaaraka wa tacaala da-da uu gaarsiiyey, oo ummatu Maxamed waa qof yar wey, dad yar baa gaara. Ka waran marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu habeenkaa camalka wanaagsan ee kula yimi Allah tabaaraka wa tacaala uu ka aqbalay oo ajarkaa dhowr iyo 80-ka sana u qoray. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, mar haddii qur-aanka la soo dejiyey bishii Ramadaan gudaheeda, khaasatan habeenka leylatu qadriga, waxaa mu'miniinta iyo mu'minaadka laga doonayaa inay qur-aanka qiraa'adiisa ay badiyaan oo bisha Ramadaan ay khaasatan sii labalaabaan qur-aanka qiraa'adiisa. Nabigeennana waxaa ka sugan xadiis Cabdullahi bni Cabaas uu ka warinayo, fi saxiixayn ku soo arooray. Nabigeenna waxa uu ahaa ajwad annaas, midka dadka ugu juud badan buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigeenu sala allahu alay wasalam waxa uu ugu juud iyo dadaal iyo khayr iyo waxbixin badnaa oo ugu juud badnaa marka uu Jibriil la kulmo. Wa kaana yalqaahu fi kuli leylatin aw min Ramadaan. Jibriillo wuxuu nabiga la kulmi jiray habeen kasta oo bisha Ramadaan ah. Kolkaasuu fa yudaarisuhu alqur'aan, qur-aanka nabiga la daraasayn jiray sala allahu alayhi wasalam. Fala rasuulu llahi ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Nabigeenu sala allahu alay slam waa uga dheerayn jiray dabaysha lasoo diro khayrka. Saa darteed waxaa la doonayaa mu'miniinta iyo mu'minaadka bisha Ramadaan inay qur-aanka qiraa'adiisa iyo tilaawadiisa iyo ku tadaburkiisa ay badiyaan baa la doonayaa. Bishan Ramadaan khasaa'is cajaa'ib ah iyo fadaa'il bay leedahay oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah, waxaa la furaa albaabada jannada bisha Ramadaan oo waxaa la xiraa albaabada naarta, sida nabigeena xadiis saxiixa min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn ku soo aroor, nabigeena uu yihi: "Idaa dakhala Ramadaan", Ramadaan haddii uu soo galo, "futixat abwaabu ljanna", albaabada jannada ayaa la furaya. Albaabada jannada Allah tabaaraka wa tacaala dadka dadaalaya ee raaqibiinta ee thawaabdoonka ee siyaam iyo salaa iyo qiyaamu leyl iyo tilaawati alqur'aan iyo sadaqaad iyo ducaa, kolba noocyada kala duwan ee taacaadka ku jira ee Ilaahay jannadiisa iyo raalli-aanshihiisa dalbaya, kuwaasa Allah tabaaraka wa tacaala u furaya. Wa qulliqat abwaabu jahannam, albaabada naartana waa la xiri oo Allah tabaaraka wa tacaala waa xiraya. Wa sulsilat shayaaiin, shayaadiintiina waa la katiinadaynaya. Ilaahay nimcadaasuu dhex dhigay Ramadaan. Goormaa la xirayaa shayaadiinta? Fii riwaayadda ku soo artay fi Sunani Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra aydaa baa nabigu ku yidhi: "Idaa kaana awalu leyla", oo "idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan", habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan ayaa sufidat ashayaatiinu wa maradat ljin buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la xirxiri shayaadiinta iyo jinka kuwiisa madaxa adag ayaa la xirxiri habeenka ugu horeeya Ramadaan, oo xalay bay ka bilaabanaysay. Shayaadiintii oo dhan iyo kuwooda madax adag, kuwo yaryaroo cibaadaadkii taacaadka aynu samaynayno aynu kaga adagnahay ma ahane, Allah tabaaraka wa tacala kuwooda madaxa adag ee imtixaanka ah iyo shayaadiintii Allah tabaaraka wa tacaala waa xirxiray. Waxaa kaleetoo la xiraya waqulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiri. Falam yuftax minha baabun, hal albaabna laga furi maayo. Waa nimco kaleetoo Ilaahay dhex dhigay Ramadaanka. Albaabadii naarta Waa la wada xirayaa ee toddobada ahaa, hal midna laga furi maayo. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada ee sideedda ana waa la furi. Mu'miniinta iyo mu'minaadka dadaalayaa loo furaya. Allah tabaaraka wa tacaala iyaguu u ballaqaya. Falam yuqlaq minha baabun, albaabada jannada midna laga xiri maayo. Sideeddu saasay u furnaanayaan. Waxaa intaa dheer, wayunaadi munaad, munaad baa dhawaaqaya oo naadinaya, malag baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Qofka khayrka dalbayow, qofka soomaya ee khayrka iyo siyaamka iyo sadaqaadka iyo salaada iyo qiyaamu leyl iyo dikriga iyo taacaadka kala duwan ku jira iyo iftaaru saa'im, ilaa mawsim weyn oo qiimo badan baynu ku jirnaa. Nooc kasta oo camal oo Rabbi raalli ka yahay, nabiguna ummadda u jiday inaynu kula nimaanaa la doonaya. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka doonayo soo qaabil baa laleeyahay. Waa bishii khayrka, soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kan doonaya sharka iyo dulmiga iyo macaasida, iyadoo asal ahaan uu macaasida mamnuuc tahay, bishaana waa bishii Ramadaan, bil macaasi lagu degdego xumaan lala doono maaha, gaabsaa laleeyahay. Waxaa Ilaahay dhex dhigay oo xadiiska nebiga ku daray: walilaahi cutaqaau min annaar. Alle waxa uu leeyahay dad uu naarta ka xoreynayo mu'miniinta iyo mu'minaadka ka midka ah. Walilaahi cutaqaau min annaar wadalika kula leyla. Waxaana yacnaha naarta la iska xoreynayaa habeen kasta oo Ramadaana, sida xadiiskan Abu Hurayra fi Sunan Tirmidi kusoo riwaayadda ay sheegayso. Laakiin maalintiina waa laga xoreynayaa, oo waxaa daliilu xadiiska Abi Saciid Alkhudriy cinda Albazaar kusoo arooray saxiixa ee nabigeena uu yihi: ina lilahi fi kuli yowmi waleyla cutaqa'a min annaar. Alle waxaa u sugnaaday maalin kasta oo Ramadaan iyo habeen kasta oo Ramadaan cutaqa'a min annaar, dad uu naarta ka xoreynaya ayuu Rabbi leeyahay. Maalintiina marka waa ku jirtaa. Wa ina likulli muslimin fi kuli yowmi waleyla, qof kasta oo muslim ah maalin kasta oo Ramadaan iyo habeen kastaa waxa uu leeyahay dacwatan, baryo, yadcuu biha, uu Allo ku baryo, oo fa yustajaabu lahu, oo qofka muslimkaa loo ajiibayo. Waad u ujeedaan walaalayaal, Alle naar buu ka xoreynaya habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaana. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka mu'minkaa muslimkaa barya ayuu leeyahay, Alla uu ku baryayo maalin kasta oo Ramadaana oo loo ajiibayo, habeen kasta uu Alla ku baryo oo loo ajiibayo. Waxaa laga helayaa waa bisha Ramadaan wey. Bishaa baynu ku jirnaa, fadaaisheeda ma dhammayn karno, laakiin qeyb baynu ka sheegaynaa biidni illah. Waxaana jeclahay walaalaha doonaya inay su-aalaha qaba ku saabsan Ramadaanka iyo axkaamtiisa inaan waktiga uga faa'iideyna insha Allah. Qofkii su-aal qaba dabcan barnaamijka wuu la soo xiriiri karaa, toos baana loo soo gudbinaya adiga oo soo gudbinaya su-aasha qabtid oo soo koobaya si dadka kaleetana ay uga faa'iidaystaan biidni illah. Waxaa fadaaisheeda ka mid ah walaalayaal, sida xadiiska saxiixa ah kusoo ar min xadiid Abi Saciid fii saxiix kusoo arooray, nabigu wuxuu yihi: maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illah, ay ibtiqaa'a mardaati illah. Keliya kuma koobna jidka Rabbi qof ku jihaadaya oo soomaya. Ahlucilmigu waxay kaloo ku macnay qofka Ilaahay dartii maalin u sooma. Maa min cabdin, ma jiro addoon buu nabigu yihi, yasuumu yowman fii sabiili illah, Ilaahay dartii u soomaya ama jidka Rabbiba ku soomaya isagoo jihaad ku jira, ilaa hadduu ku soomo abcad Allahu, alla wuxuu ka fogeeyaa bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa. Maalinta alle qofka mu'minka ah wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta 70 sano. Waa fadliga uu leeyahay siyaamka Ilaahay dartii loo soomo.
Sidoo kaleeto salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min xadiidi Sahl bni Sacd ee ku soo aroor fi saxiixayn, nabigeena waxa uu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaahdo Rayaan, yadkhulu minhu alsaa'imuuna yowma alqiyaama. Albaabkaa waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta ah maalinta yowma alqiyaama ay ka gelayaan. Ma lala weheliyaa? Maya. Nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Albaabkaa ka geli maayo qof iyaga aan ahayn. Yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: ayna asaa'imuun? Awa dadkii soomanaa? Kolkaasay fayaquumuuna, istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qofaan iyaga ahayn ka geli maayo. Faidaa dakhaluu, goortay galaan oo albaabka ay jannada ka galaan, ayaa uqliqa, albaabka la xiri. Falam yadkhul minhu axadun, qof kale oo ka gelaya ma leh oo iyaga ka soo haray. Waa baabu Rayaan oo Alla tabaaraka wa tacaala ugu talagalay saa'imiinta. Weliba albaabkaasi waa furan yahay, waa sideedda albaab ee furan ee la furaya weeye. Wuxuuna u khaas yahay inay ka galaan dadka saa'imiinta iyo saa'imaadka. Ramadaan waa bil Allah tabaaraka wa tacaala xasanaadka uu laablaabo. Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa xasanaadka u laablaabo weeye. Allah tabaaraka wa tacaala. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, su-aashaada oda mahadsan oo soo kokoobaya su-aashaada insha Allah.
Su-aasha waxaa walaal qarlaad si waxaan 3 sano ma soomin, 3 sano ma soomin, 3 sano ma soomin, waxaa jirin ama jirin.
Walaal, su-aashaadu si saxa ishkaal baa iiga jira, si fiican codkaaga waa yara, codkaaga si fiican u maqli maayo. Marka si aan u fahmo su-aashaada, walaalaha usoo sheeg insha Allah, oo insha Allah kaa qabtay, si markaa ay su-aashaada waadixa igu soo gudbiyaan. Codkaagu kaleer ma aha, dadkuna kama faa'iideysan karaan su-aashaada, aniguna si saxa uma fahmin. Sidaa darteed walaalaha dhammaan waa idiin furan yahay khadadka telefoonada, waa idiin furan yihiin biidni illahi. Qofkii su-aal qabaa bisha Ramadaan ama axkaamta Ramadaan ku saabsan waa uu soo hadli karaa biidni illahi, annagoo insha Allah uga faa'iideyneyno walaalaha waktiga uga faa'iideyneyno biidni illahi. Allah tabaaraka wa tacaala waa uu laablaabayaa dadka saa'imiinta ah iyo dadka bisha Ramadaan. Ilaahay xasanaadka waa u laablaabaya. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis uu ka warinaya Abu Hurayra fi saxiix ku soo arooray. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow su-aashaada walaal.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, haddii aan soomanahay goos ma iska saari karaa?
Waa gartay su-aashaas, waa mahadsan tahay. Su-aal kale miyaa jira walaal?
Halo.
Waan ku maqlaa walaal. Goos ma iska saari karaa anoo sooman? Su-aashaa waan gartay. Su-aal kale miyaa jirta?
Maya, waa taa kaliya.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Telefishinka igala soconaysaa insha Allah, khayr Allah kusiis. Qof kale ku xiga hadduu jirana waan isku xiriirinaya su-aalaha iyo si aan mar jawaabta u wada bixiyo biidni illah, oo walaalaha hal mar ugu wada jawaabo. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, su-aashaada telefishinka iska yara gaabi, dhegta igala soco.
Su-aasheedu waxay tahay, muxuu ahaay, hadda waa imaqashaa soo maha?
Ha, codka telefishinka iska yara gaabi, dhegta un igala soco. Waan ku maqlaa walaal. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashaada walaal, adoo mahadsan.
Walaal, waan ku maqla, may maqashid miya adigu? Khadkaas isma maqlayna, insha Allah. Waan ka xumay walaalkaa soo tusaale, laakiin codkiisa aan ismaqlaynin. Qofka ka xiga ayaan u wareegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Su-aashaadu maxay tahay adoo mahadsan?
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Nacam, waa kula socda, waxba telefishinkaa dhegeysan, toos u wad su-aashaada. Su-aashaas khayr Allah siiyo. Qofka ku xiga khadkii baa ka go-ay. Walaalkii su-aashii ugu horeysay ee yidhi khad kale ku jiraan filaya khadadka. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa walaal, su-aashaadu maxay tahay? Waan ku maqlaa, su-aashaadu maxay tahay walaal?
3 sano waa jirnaa, qof jirna ahaa.
Sax.
Soonkii marka waxay furtay biskii koowaad waxaa ahaa soomina soonkii qabsaday dad soonka yurubkeeda, sanadkii labaad uu qabsaday, sana bilaa midana galay, inay ka galay macnaha waxaa rabay saddexdii sano aan soomay, aan soo 3 sano soonka dhaafay, aan rabaa in
Dhegeyso walaal, su-aashaadu ma waxa weeye 3 sano ma aana soomin?
Waxaan rabaa.
3 sano ayaad xanuunsanayd oon soomin, sanadkan Ramadaanka waa kugu soo galay, sanadkaana miyaad soomi kartaa mise ma soomi kartid?
Ma sanadkan ma soomi kari saas.
Sanadkaana ma soomi kartid, 3 sano waa lagugu lahaa. Su-aashaada waadix wey. Khayr Allah ku siiyo, aad mahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Qofka ku xigaan u wareegi doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam sheekhow.
Soo dhawow, su-aashaad maxay tahay walaal?
Sheekhow, waan dhawey, magacayga Hodan baa la idhaahdaa. Markaa sheekhow, umul baan ahay. Ramadaantii waxay 40-ka waxaan ka baxayaa Ramadaan markay 5 cisho tahay. Marka maxaa xukuna laygu leeyahay? Miyaa soo qaleeya mise fidyun baan bixiyaa?
Ramadaanka macnaha xilligii macnaha aad ka joogaysid, macnaha oo nifaaskaaga uu go-aya, 5 cishaa ka dhiman baa tiri miya?
Haa.
Macnaha Ramadaanka oo 5 cashaa baad ka kacaysaa macnaha.
Haa.
Soonka marka inta hadda ku haray xukunkiisa muxuu noqonayaa iyo inta ka dambaysa, saas wey su-aashaada.
Haa, miyaan ma fidyun baan bixiyaa mise maca fidya maca qalaa laygu leeyahay?
Waa mahadsan tahay walaal.
Ilmaha yar nafteedana waa u baqanaya, ilmaha yarna waa u baqanaya naasku inuu ka guro.
Oo ilmahaad nuujinaysaa, waa mahadsan tahay walaal. Haye.
Haa, aniguna gaastiri baan leeyahay. Salaamu calaykum sheekhow.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan insha Allah su-aalaha kale u gudbin, intaanan ka jawaabaya walaalkii ugu horreeyey wuxuu yidhi gows anoo sooman ma iska saari karaa oo saameyn ma ku yeelanaya gowska aan iska saaray soonka? Soonkii waxba saameyn ku yeelan maayo. Qofka ilkaha waa laga shaqayn karaa ama waa loo awdi karaa ama waa loo alxami karaa, gowskana wuu iska saari karaa, wax dhibaato ah ma leh. Culummadu waxay ka doodsan yihiin xijaamada iyo qofka isagoo sooman inuu istoobo ayay ka doodsan yihiin, oo sida nabiga ka sugan xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee saxiixa ah ee nabiga ana nabiga ixtajama muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun. Nabiga istoobay isaga oo muxrim ah oo xajkii jooga, wuuna istoobay isagoo sooman. Xadiiska Cabdillahi bni Cabaas wuxuu muujinayaa in nebigu uu istoobay. Waxaa jira xadiis kaleeto oo xadiiska marka la fiiriyo nebigu uu yihi, waa isla xadiiska Cabdillahi bni Cabaas, nebigu yihi wa aftara alxaajimu walmaxjuum, kii wax yacnaha toobay iyo kan la toobay way afureen. Labada xadiis marka daahirkooda la eego inay iska hor imaanayaan ama macnahoodu uu isku dhacayo ayay dadku u qaadanayaan, laakiin sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan, xataa qofka isagoo sooman hadduu istoobo soonkiisa waxba yeeli maayo. Waxa weeye waxaa lagu xambaaraya xadiiska kan laba arrin: ima inuu mansuuq yahay oo xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee hore ee nabiga inuu istoobay isaga oo sooman in uu nasakhayo, kana mansuuq uu yahay, wa ima in loola jeedo macnaha qofka sooman maadaama haddii la soomo uu daciifayo, qofkii wax toobayna uu carabkiisa ama afkiisa uu dhiig ku nuugayo, sida caadi ahaan qofka marka la toobayo dhiigga laga nuugayo, Inay madana u tahay inuu afkiisa ama calooshiisa wax gaaraan ayuunba ahlucilmigu ku macneeyeen. Waxaana sugan weliba oo la weydiiyey Anas ibn Malik radia allahu canhu, waxaa la yidhi: "Akuntum takrahuuna, miyaad nici jirteen, alxijaamata lisaa'im calaa cahdi rasuuli illah?" Markaasuu yihi: "Laa, ilaa min ajli dacf." Maya, waxa uun aan u diidi jirnay, yacnaha waxa uun nabiga calayhi salaatu wasalaam naloo ku diiday waa inaan ku daciifno soonkii, maadaama soomanahay, inaan dacfi darteed. Waxaana jira xadiiskii Abi Saciid ee nabigu uu ka warinay uu yihi: "Rakhasa annabiyu fi lxijaamati lisaa'im." Nebigu wuxuu u ruqseeyey qofka inuu istoobo isaga oo sooman ayuu u ruqseeyey. Kadalika xadiis kaleeto oo tiro badan, sida xadiiskii yacnaha Cabdiraxmaan Abi Leyla uu ka warinayey rajul min asxaabi nabiy, uu yihi nin saxaabada ka mida ayaa wuxuu ii sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam in uu yacnaha nahiyey can alxijaamati walmuwaasala, in laystoobo ama soonka la xiriiriyo. Walam yuxarimhuma, laakiin ma uusan taxriimin nebigu ibqaa'an calaa asxaabi, saxaabada isagoo u baaqi yeelaya. Axaadiista iyo salafka aathaartooda waxay muujinaysaa in yacnaha toobitaanka ama dhiigga la iska saaro loo nacayay uun in dacfi iyo qofka sooman inuu ku daciifo. Ama xijaamada, sida raajixa, qofka isagoo sooman waa uu yacnaha istoobi karaa. Halkaas intaasoo adila waxaan u aadnay qofka gows marka iska saaraya, haddii xijaamadiiba doodu ka taagan tahay, sida raajixa lagu yani qofka sooman uu istoobi karo. Gows la iska saaray iyo ilig la iska bixiye iyo dhiig la iska qaaday, waxaa siyaamka waxba yeeli maayaan, insha Allah. Walaal kale ku xigo wuxuu yihi: 3 sano ayaana soomin, soonka haddana waa iisoo galay oo ma soomi karo. Qofka sidiisaba siyaamku dadna adaa ahaan inay u gutaan markii bisha Ramadaan usoo gasho waajib buu ku noqonaya, waan ka hadli doonaa dadka. Dadna isagoo waajib ku ah ayaa haddana gudashadiisa inay la yimaadaan xilliga la gudanayo loo ruqseeyey, oo waxaa ka mid a dadka xanuunsan oo xanuun aysan la soomi karin qaba. Dadka noocaas oo kaleeto Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman kaana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar." Waxaa la rabaa inay soo qadeeyaan markay caafimaadaan, ayaamo kaleetay soo qadaynayaan. Dushooda waxa ahaaday ay fa calayhi ayaamo kale qofka inuu soo qadeeyo. Ayaamaha uu soo qadaynayo hama isku xiriiriyo ama ha kala farqiyo oo maali maaliha u soomo, waa inuu soo qadeeyo markuu caafimaado. Marka qadahaasi qofka wuxuu ruqso u haystaa oo jaa-isa oo ijmaaca inta laga gaarayo Ramadaanka maa qabla Ramadaan attaali, intaa Ramadaanka kale la gaarin, intaa qofku qadaagii lagu lahaa dib buu u dhigi karaa, kadibna markaas ayuu soo qadaynayaa inta aan la gaarin Ramadaanka kaleeto. Inay ijmaac tahay banaantana waxa u daliil xadiiska Caaisha fi saxiixayn ay tiri: "Kaana yakunu calaya asawmu min Ramadaan fama astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan." Waxaa dushayda ahaa soon Ramadaan ah oo laygu lahaa, mana aan awoodin ilaa inaan qadeeyo ma ahana Shacbaan gudaheeda. Halkaa waxaad ka garanaysaa Caaisha radia allahu canha inay Ramadaanka ka hor ay qadaysay. Saa darteed qofka waxaa la rabaa qabla Ramadaan inuu soo qadeeyo haddii uu markaa caafimaado wey. Haddii uu xanuunkii weli la socdo oo weli uu xanuunsan yahay, Ramadaankan Ramadaankii isagoo lagula Ramadaan kale ugu soo galo haddana mar labaad, sidee buu yeelayaa qofka noocaas? Hadduu cududaar leeyahay oo xanuunsan yahay, laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Rabbi wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha ma statactum." Waxaa laga rabaa qofka Ramadaankan usoo galayna haddee ma soomi karo, kii horena waa lagu lahaayo cududaar buu haystay. Waxa uunu xukun ah markuu caafimaado, kol hadduu xanuunkaa yahay xanuun uu ka bogsoonayo, inuu soo qadayaa laga rabaa. Waaguu caafimaado ayuu ramadaanaadkaa gudaya, weliba wax fidiya ku dari maayo, maxaa yeelay cududaar buu haystay markay ramadaanadu isgaarayeen.
Amaa qofkii Ramadaan isagoo lagu lahaa Ramadaan kale uu usoo galo, inta labada Ramadaan udhexaysana uu heli karayo waqti Ramadaanka lagu lahaa uu qadayn karayay, qofkaasi gaboodfal buu sameeyey. Marka maadaama gaboodfal uu sameeyey, Ramadaankii kalena ugu soo galay, waxaa laga rabaa Ramadaanka soo galay horta inuu soomo kow, Ramadaankii lagu lahaana markuu Ramadaanka ka baxo inuu soo qadeeyo labo. Waxaa kaloo laga rabaa fidye inuu ku daro Ramadaanka uu sito ee uu ku gaboodfalay, maadaama Ramadaankii kaleeto isagoo qadayn karay uu la soo galay, waa inuu fidye ku dara. Waxaana u daliila aathaar ka sugan salafkeenii qeyb ka mid a, sida Cabdullahi bni Cumar baa waxa uu yihi: "Man adrakahu Ramadaan", qofka Ramadaan uu soo haleelo, "wa calayhi min Ramadaana shay", oo Ramadaan wax ka midana dushiisa ay tahay oo Ramadaan kale ah, hee, "falyuطcim makaana kuli yowmin miskiina muddan min xinta", maalin kastaa mud xinto ah oo sareyna ama qamadiya ha bixiyo maalin kasta. Muxuu u bixinayaa? Waa Ramadaankii lagu lahaa. Sidoo kaleta Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma ayaa isagana waxaa la weydiiyey fii rajul, qof dakhala galay Ramadaan wa calayhi Ramadaan aakhar lam yasumhu, qof Ramadaan u soo galay isagoo Ramadaan kaleetana dushiisa uu yahay. Kolkaasuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, waxa uu yidhi: ha quudiyo, falyuطcim likulli yowmin miskiina nisfa saac, maalin kasta nus saac ha quudiyo. Marka qofka soon lagu leeyahay, soon kaletana ugu soo galay isagoo cudurdaar la-aan soonkan ugu soo galay, qadaa looga baahan yahay. Soonkan soo galay inuu soomo, soonkii kale ee lagu lahaana inuu qadeeyo, fidyana inuu ku daro, sidaasaa raajixa. Ama qofki isagoo cudurdaar haystay oo isagoo xanuunsan Ramadaankii uu sidaa ku dhaafay, Ramadaankii kale ugu soo galay isagoo weli xanuunsan, waa uu soo qadaynaya, oo qofkaas wuxuu la xukun yahay sida qofka mariidka oo kale. Gabadha kale walaasheen ay tiri: Ramadaanka umul baan ahay, Ramadaanka oo shana ayay umusheedii dhammaanaysaa, oo sida yacna waxa weeye ay rajaynayso inuu dhiiggii nifaas ka go-o Ramadaanka oo shan ah. Ramadaanka iga tegay maxaan ka yeelayaa? Ramadaanka inta ii hadhana maxaan ka yeelaya? Awal horta sidaa taqdiirinaysa, haddii bisha shanteeda oo Ramadaana uu kaa go-ayo, xukunka horta wuxuu la wareegi doonaa dhiigguu ku xiran yahay, dhiigga nifaaska markuu go uu ku xiran yahay. Maxaa yeelay gabadha nifaaska qabta iyo gabadha xaydka qabtaa ma soomi karto iyadoo dhiiggii uu joogo, ama iyadoo dhiiggii u yimi Ramadaankeedana waa jabaya iyadoo sooman. Kolka markaa haddaad hubsatid inuu xayd kaa go-o dhiiggii nifaaska bisha shanteeda, haddii uu kaa go-o sida aad tamaninaysid adiga oo adigoo daahir oo dhiiggii kaa go-ay markaad qubaysatay ka damow, haddii aad qabla inta aan siyaamka la xiran uu dhiiggii kaa go-o, xataa adoo weliba qubaysan waad soomi kartaa. Maxaa yeele looma shardiyo siyaamka tahaaro, looma shardiyo, waad soomi kartaa. Haddii intii ayaamood ee shanta cashe aad leedahay ee soonku aad dhaaftayna, waad soo qadaynaysaa, oo waxaad la xukun tahay gabadha xaydka qabta ee soonka xaydka uga tegay, way soo qadaynaysa. Waa tii Caaisha la weydiiyey: "Maa baalu lxaa'idi?" Maxay tahay gabadha xaydka qabtaa? Taqdi sawma, maa baalu lxaa'idi, gabadha xaydka qabtaa waa maxay xaalkeedu, oo soomkana way qadaynaysaa, salaadana ma qadaynayso? Taqdi sawm walaa taqdi salaa. Kolkaasay tihi fa kaana yusiibuna, waxay tihi Caaisha: "Kaana yusiibuna dalika", xaydku waa na asiibi jiray, "fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa." Waxaa nala fari jiray, nabiguna fari jiray, qofka faraya waa nebiga, inaan siyaamkana soo qadayno, salaadana aana qadaynin. Saa darteed gabadhan xaydka qabta iyo gabadha dhiigga nifaaska qabta isku xukun wey. Intii kaa tagtay goormaad soo qadaynaysaa? Markii aada soonka kan ka baxdid haddaad soontid.
Rabbi wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Waxaad marka gelaysaa dadkaa ayaamaha kala soo qadeen. Xadiiskii Anas ibn Malik Alkacbi waatuu nabigu yidhi ee uu sunan ku soo arooray: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilmusaafiri walxaa'idi walmurdic. Gabadha xaydka qabtay, qofka musaafir, murdicadana asawma aw isiyaama ayuu ka dejiyey. Marka gabadha sidoo kaleeto su-aasheeda labaad waxay haddii aan isagoo xaydka iga go'ay, anoo ilmaha u baqaya, ilmaha aan nuujinaya inuu naas ka go'o, ma afuri karaa? Dibna markaa ma ka soo qadayn karaa? Nacam, ha. Oo waxaa ku banaan adiga oo dhiig nifaaska ka qubaystay oo soomi kari lahaa, haddaad u baqday ilmahaaga naasku inuu ka go'o oo yacnaha naaskii ka yacnaha uu ka caanihii ay ka yaraadaan liajlihi, inaad yacnaha u afurtid oo markaa aad cunto u cuntid si aad naaska u nuujisid, waxa weye way ku bannaan tahay oo dadka loo deji laga dejiyey siyaamkaad ka mid tahay. Haweenta xaamilada midda nuujinaysa ayaamo kalaad soo qadaynaysaa biidni illaahi. Wax fidyana lagaama rabo, keliya ayaamihii baad soo qadaynaysaa, maadaama aad yacnaha waxa weeye aad adigu naftaada u baqday. Culimadu waxay leeyihin haddii ilmaha qofku u baqo fidyu ku daraya, laakiin hadduu naftiisa u baqo mariidkaa la haleeshiinayaa, wabitaali wax fidya lagama rabo, ayaamihii kaliyuu soo qadaynaya biidn illah. Allah barakeeyo. Intaa su-aalaha intaa hore intaasaan kaga jawaabay. Qofka su-aalo kale hadday jiraanna waanu insha Allah walaalaha ee u fasixi doonaa biidn illah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam wabarakaatu.
Kusoo dhawow su-aashaada walaal, adoo soo koobaya.
Waxaa rabay xaakada soonka ma jebisaa haddaan liqo? Intaas waa su-aasha walaal.
Waa mahadsan tahay walaal. Su-aasha ku xigta biidn illah. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, su-aashaada adoo mahadsan.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinayaa Ramadaantii hore waxaan lahaa uur, ma soomin, kana igu soo gashay. Maxaa Ramadaanta inaan qalaynayo ma bixinayaa fidiyo?
Waana wakti baad heshay, wakti waad haysatay aad ku soontid, laakiin adaan ka faa'iidaysan oon soomin. Su-aasha ku xigta qofka ku xigaan insha Allah u wareegi doonaa. Khayr Allah siiyo, saan mar uga wada jawaaba su-aalaha insha Allah. Su-aasha hore walaalka yidhi: candhuufta ama xaakada haddii aan laqo soonka ma iga jabaya? May, soonka ku jabi maayo. Waxyaalaha caliyada qofka ilkihiisa ka soo baxaysa ama waxyaalaha ilkihiisa ku jira oo markaa ama waxyaalaha qiiqa oo kale ama boorka oo qofku laqayo, wax daliila looma hayo inay siyaamka jabinayaan. Sidaasaana raajix ah, waana ijmaac inaysan jabinayn. Ahlucilmiga waa isku khilaafsan, waa isku waafaqsan yihiin. Marka waxba yani candhuufta noocaas oo kaleeta qofka isagoo unba waxyaalaha noocaasa aysan wanaagsanaynba inuu laqo, laakiin hadday incase ku baxsato uu laqo, yacnaha soonka waxba yeeli mayso. Su-aasha ku xigta gabadha kale tiri: xaamila ayaan ahaa, ramadaanka kale igu soo galay anoo xaamilo ah, soonka horena ma soomin, siyaamkan ama soonka kaletana waa igu soo galay anoo soonka hore laygu lahaa. Su-aashaan hore uga jawaabay. Haddii aada cududaar leedahay, tii hore cududaar baad lahayd oo waad xaamila lahayd, oo markaad dhashay muddadii ka dambeysay markii aad ilmaha dhashay ood nuujisay waxaad ruqso u haysatay ilaa qabla Ramadaan attaali, ilaa ramadaanka kale uu ka soo gelayay ayaad u leedahay oo jaa-is oo ijmaacun banaan qofka in uu yacnaha uusan noqonaynin qof xadgudbana uusan noqonayn qabla Ramadaan attani, sida xadiiska Caaisha daaya aan akhriyeynay: kaana yakunu calaya asawm min Ramadaan fama astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Marka intaa Ramadaan ka horeeya xaq baad u leedahay qofka u leeyahay inuu ramadaankiisa dib u dhigo, laakiin ramadaankii adoo wata ramadaanka inuu kugu soo galo adoon cududaar lahayn lama ogola. Haddii uu kugu soo galo adoo cududaar aan lahayn oo soomi karayay, Soonkaa kuugu soo galana waad soomi, soonkii lagu lahaana waad soomi. Waatuu Cabdullahi bn Cabaas yidhi: yasuumu hada aladii adraka wa yasuumu aladii calayh. Ha, soonkan kugu soo galana waad soomi, soonkii lagu lahaana waad soomi. Kolkaasuu wa yutcimu likuli yowmin miskiinan, maalin kastana nisfa saac ayuu quudinaya. Abu Hurayrana waatuu, Ibn Cumarna waatuu yidhi muddan min xinta. Marka sida raajix ah mud buu bixinaya, shood buu bixinaya. Marka haddii aad cudurdaar aadan lahayn labada soon gudaheeda, soonkii keliya lagaa rabaa, ukhti fillah. Haddiise cudurdaar aad ku soontid ee aadan haysan oo aad soomi karaysana, soonkii lagu lahana soo qadee. Maalin kasta intaad afurtana mud baad bixinaysaa. Mudkaa cuntada ah ama hal mar wada bix oo cunto intaad uga dhigtay dadka masaakiinta ah ha loo kariyo, sida Anas uu yeeli jiray. Waatuu yihi Bukhaari: ama ashaykh ida lam yutiq الsiyaam faqad acama Anasun cindama kabura caama aw caamayn makaana kuli yowmin miskiina khubza walaxma wa aftara. Anas wuxuu ahaa markuu weynaaday oo uu da' noqday sanad ama 2 sano, waxa uu maalin kastaa siinayay miskiin ayuu quudinayay. Maalin kastaa booskeeda khubus iyo laxmi ayuu isugu darayey, hilib iyo khubus ayuu isugu siinayay, saasuu marka u siinayey. Waxaa kaleeto ku banaan inaad maalin kastaa in aad miskiin siisid, sida Cabdullahi bni Cabaas markii la weydiiyey fi sha'ni shaykhi alkabiir walmar'ati alkabiira uu yidhi: aladiina kuwaasoo laa yastatiicaani an yasuuma. Ibn Cabaas waxa uu yidhi radia allahu canhuma, maalin kastaa wuxuu quudinayaa nisfa saac, maalin kasta miskiin baad quudinaysaa. Marka mud ayaad shood baad siinaysaa, qof miskiina ayaad quudinaysaa. Ama marka maalin maalin u sii, ama hal mar yacna waxa weeye u kari, sida Anas uu samayn jiray. Labada way ku bannaan tahay biidn illah. Qofka ku xiga, su-aasha ku xigtaan u wareegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, dabcan barnaamijku waa barnaamij inoo socon doona maalin kasta waktiga inta ka haray insha Allah bisha Ramadaanna wuu socon doonaa, toosna wuxuu uga socon doonaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Sidoo kaleeto khad kalea ku jiraan filaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhow walaal, su-aashaada adoo mahadsan.
Ha, aniga waa sanmadayda Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Jarmalka, waxaan ahay qof family oo meeshaan degan. Marka sheekh, waxaan weydii lahaa su-aal ku saabsan xagga maarata gudashada waajibaadka soonka. Xaaskaygii waxay qabtaa sokor, ta labaadna waa umul oo way dhashay oo cunuga naas nuujidaa. Marka tabriyan waxaa isku haysanay abayo bal u kaadi hadda soonka, maarata si kalaan bal u fiirana, culamaa la kaashadayna hadda bal soonka, maadaama cunug aad naas nuujidid, ta labaadna sokortaadii maarata lagu yiri muxuu ahaa ilaali xilligeedii, soonkii Yurubna oo noqday 20 saac ku dhawaad, ma xamili kartid. Marka iyada wuxuu ku adkeysanaya inay soonto. Sheekhow, bal haddii aad sabab nagu saa'idi kartid bal noo faahfaahay. Haddii ay dhacdo inay aan ka joojiyo, maxaa nagu waajibayo? Haddii ay wada kartana, maxaa naga saa'idi karta sheekh? Waana mahadsan tahay. Su-aal kale aan ku daba dhigi lahaa, sheekh.
Haye.
Waxaa dhacday canugta yar markaan anigoo haayo marmar qaar igu dilaqdaa, oo dabcan waa dareemi kartaa dilaqa oo afkeeda waxaa ka imaada xoogaa dhacaan maarata. Marka dilaqaas ma wax ma idhihi karaa daahirnimadeyda aniga salaada aadoo kale dharkii wax mi gaarsiin karaa?
Macnaha adiga, macnaha ma dharkaagaad ka wadaa, macnaha ma najaaseynaya?
Haa, macnaha mar haddii aan salaad u diyaarsanayo ilmihii ay igu diqaan, macnaha dharkii seen ka yeelaa? Ma nijaas oo noqonaya mise waa wax iska caadiye?
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Su-aasha hore walaalkeen Cabdiraxmaan ee ah xaaskiisa oo xanuunsanoo sokor qabta, umulla ah, labada sonkorta sideedaba qofka cajsiga siyaamka u diida laba arrin unbuu noqon karaa: cajzi mustamir ah oo qofka la socda qofka, sida mathalan qofka da'da weyn ama haweenta weyn, oo markaa cajzigaasu ka suuli maayo.
Waan kaga hadli doonaa xalaqaadka soo socda biidni illaahi dadka soonka ku waajibay iyo noocyadoodan kaga hadli doonaa iyo dadka usan ku waajibin, iyo mid qof sida iyo maradka qofka laa yurjaa bur'uhu, qofka aan la filayn inuu ku caafimaado ama ka caafimaado, sida mathalan sokorta, sarataanka, dhiigkarka, xanuuna waxaa jira dadka la socda, laakiin qaarkoodna dadku ku soomi karaan, qaarkoodna dadku aysan ku soomi. Kolba nooca uu markaas sokorta uu qabo ayay ku xiran tahay. Gabadhan walaasheena marka iyada ayaa rabta waan soomayaa bay tiri, oo iyadoo sonkorteeda yacnaha qabta ayay dadka qaarkood soomaan. Hadday soomi karto oo ay sonkorteeda ku soomi karto, dhibaato aysan lahayn, waxba dhibaato amale. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan baa idin khayroon haddii aada soomi kartaan, inaad soontaan baa idin khayroon. Marka wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa wax garanaya buu Rabbi leeyahay. Marka hadday gabadhu soomaysa ha u diidin, laakiin haddii dhakhtarka uu la taliya uu yihi kuma soomi kartid, nooca sokortaada waa nooca waxa weye dadka ruksada haysatay ka mid tahay, oo yacna waxa weeye maalin kasta mud bay bixinaysaa ayaamaha inta yacnaha soonkeeda maalmood ay afurtay mud bay bixinaysaa, oo waa almarad aladi laa yurjaa bur'uhu. Dadka sarataanka qaba iyo dadka xanuunada qaba o dhan waa saas oo kaleeto wey. Marka waa haddii dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen ma soomi karto ama waa naftaadu khatar bay ku gelaysaa haddaad soontid, talada dhakhtarka ha qaadato ama talada sawjkeeda markaa uu dhakhtarka kula taliya ha qaadato. Haddayse dhibaato lahayn ay soomi karto, dadku way soomaane, ha soonta, ha u diidin. Hadday umul tahay ruksay leedahay, waan ka soo hadalay. Markii ay insha Alla umusha ka baxdo ama ilmaheedaba ay u baqdo nuujintiisa, hadday u baqdo naaska inuu ka guro, ayaamaha ay markay caafimaado oo ay umusha ka baxdo ayay soo qadanaysaa. Faciddatu min ayaamin ukhra, way u banaan tahay. Marka wax dhibaataa ma leh. Su-aasha labaad oo diliqa ilmaha afkiisa waxba yacnaha najaaso ma aha, wax dhibaataa ma leh, najaaso ma aha biidni illaahi, dharkaaganata waxba yeeli maysa insha Allah. Intaas ayaynu insha Allah maanta barnaamijka ku soo koobnay. Beri ayaynu ka hadli doonaa siyaamka yuu waajib ku yahay iyo dadka usan waajib ku hayn iyo qeybaha ayaynu tilmaami doonaa biidni illaahi maanta. Laakiin jalsada ugu horeysa oo tii ugu horeysa ah halkaa ayaynu kusoo koobi doonaa. Wajazakum Allahu khayr, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.